Salaada markii wax ku soo kordhaan in lala dedejiyo wax soo ororay wey. Ka soo qaad hal mid baa mithaal idinka dhigaya. Hadduu wadaadku imaamkiisa badiid yahay, nin aan fahmo lahayn, waxbaa soo kordhay. Haddii masaajidkii qayb ka mid dab qabsado ama waxa dhacaan, wuxuu iska adkaysay qiradan sii wadaa iska yidhahdo, axmaq buu noqonaya kaas, imaamba maaha. Waa inuu ogaado wax hadday soo kordhaan inaad dedejiyo salaada wey. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina inahu man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wanashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wasalama. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii sifatu salaati nabi sal alay wasalama, qaybtii qiraa'aadka ku dhex jiray marka la taagan yahay qirada qur-aanka la akhrinayo, salaada loo taagan yahay. Wuxuu yidhi baabkan meeshaan wujuubu alqiraa'ati inay waajib tahay in la akhriyo fi siriyati, salaadaha siriga ah oo aan qur-aanka kor loo akhriyin, in maaragtay inay waajib tahay qira in la akhriyo, ee in la iska aamusnaado maaha. Wa ama fi siriyati, salaada siriga ah, faqad aqarahum, nabigu wuxuu ku sugay cala alqiraa'ati fiiha, dhexdeeda in la akhriyo, cala alqiraa'ati in la akhriyo qur'aan fiiha, salaada aamuska siriga ah oo maarata aan kor loo akhriyeyn. Faqaala Jaabiru, Jaabir baa wuxuu yidhi, Jaabir ibnu Cabdulaahi ayaa wuxuu yidhi, kunaa waxaanu ahayn, radia allahu canhu, radia allahu canhuma, kunaa waxaanu ahayn naqra'u, haddaan saxaabadii nahay, naqra'u kuwa akhriya fi duhri waalcasri, duhurka iyo casarka, khalfa alimaami, imaamka gadaalkiisa, fii ragcatayni aluulayeyni, labada ragcadoodoo hore, bifaatixati alkitaabi wasuura, faatixada qur-aanka lagu furfurtay, suuradda qur-aanka lagu furfurtay oo faatixada la yidhaahdo iyo suurad kalean ku dari jiray buu leeyahay imaamka gadaalkiisa. Wa fi lukhrayeyni, labada ragcadood dambana, duhurka iyo casarka, bifaatixati alkitaabi, kitaabka faatixadiisa keliyan akhrin jiray, suurad kale kuma dari jirin. Waa sidaan naqaano weye, taas weye, saasaan samayn jiray buu leeyahay. Xadiiska Ibnu Maajah baa warinay sanad saxiixa, Irwaa Lqaliilkana uu ku soo saaray Albani. Wainamaa ankara, wuxuu nabigu inkiray atashwiisha, in lagu mashquuliyo oo tashwiish lagu furo calayhi nabiga, bihaa ay biqira'atiha, qirada la akhrinayo in lagu tashwiihiyo nabigu diiday, xataa iyadoo lagu jiro salaaddii siriga ahayd. Dadka imaamyaasha, dadka ma'muumiinta qaar baan xoogaa tababarayn. Waxaa laga yaabaa Allahu akbartiisa codka imaamka inay ka dheer tahay oo dadkii ku khaldamaan, ay moodaan imaamkiio saa samaynaya, Allahu akbar buu iskaga qaylinaya ama qiruu akhrinayaa. Ma faatixadiisii qiradiisa lala qabsadaa mise tan imaamka? Haddii imaamkiiba aamusan yahay, isna mu aamuso. Marka waa dhib, waxyaaba dad saasaa jiro oo aan tababarayn, waxay fahamsanayn waquumuu lilaahi qaanitiin. Dadku waxa weeye inay aamusaan, meeshii jahrigana imaamkaa jahraya, meeshii sirigana iyo maaragtay, iyo hadday jahri tahaba kulli dadka mu'miniinta waa inay hoos waxooda yihiin wey. Haddii kale nidaamkaa dhumaya, wixii baa isku dhex dhacaya. Wainamaa ankara, rasuulku waa inkiray atashwiisha caleyhi, in lagu mashquuliyo, lagu tashwiisheeyo, lagu tashwiish lagu sameeyo ama rabshad bihaa qirada u akhrinayo. Wadalika xiina salla duhra, markuu duhurka tukaday, biasxaabihi, salla duhra, duhurkiibuu tujiyey, biasxaabihi, asxaabtiisii. Faqaala markaasu wuxuu salaad duhur weeye. Faqaala wuxuu ayukum qaraa, kiinee baa wax akhriyey? Yacni baa qiradii kor u qaaday, sabix isma rabbika laclaa, suuradda ayaa akhrinayey buu. Faqaala ana, nin baa yidhi anaa akhrinayey. Kor buu u qaada, nabigu maqashiyey, imaamku maqashiyey. Markaasuu weliba wuxuu arkay arrinta inay xun tahay. Markaasuu yidhi, faqaala wuxuu ana aniga akhriyey, walam urid biha, ulamana jeedin, ila alkhayr, khayr waxaana ulama jeedin. Haddaa diinta intaa ummadda tashwiishdo meel uga dhacday, khayr baan ula jeedaa. Waaya waa dhibaato soo maaha? Wax kastoo dadka qaarkiis sameeya khayr maaha, waa Nabi Maxamed diin looga boos looga haynay. Faqaala markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, qad caraftu, waan gartay, ana rajula, nin khaalajaniiha, inuu salaad qirada iga jiidanayo, ya qirada naasacaniha, qirada inuu igula murmaayo oo igu haysto. Saasuu yidhi nabigu sal ly slam. Xadiiska Muslim iyo Abu Cawaana soo saaray, Saraaj waa soo saaray. Waalkhalju aljadbu wanascu, waa dhufsasho, ya waxa lasoo dhufsanaya, qur-aanka laga dhufdhufsanaya nabiga sal alay wasalam. Wa fii xadiisin aakhir, xadiis kale, kaanuu waxay ahaayeen yaqra'uuna kuwa akhriya asxaabtu khalfa nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga gadaalkiisa kuwa akhriyay ahaayeen, fayajharuuna, kor bay u qaadayeen bihi qur-aanka. Faqaala markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, khaladtum calaya alqur'aana, qur-aankii baad iga khaladeen weye, qur-aankii baad iga dhehgeliseen. Takhliidku waa shay shay lagu dhex daray weye. Qur-aankii baad iga dhehgeliseenoo waxaan akhrinaya waxaad akhriyaysaan baa isku dhex yaacay, waan dhaqaajin kari waaye. Hadda maba akhrin karin sidii dhinaca qur-aan laga akhrinaya, adig ka awooday baa iyo wixii labada qof isku dhacayaan. Waay xadiiska Bukhaari baa wariyey fi juzi buu ku wariyey, Axmedna waa wariyey, Siraaj bisanad saxiix, bisanad xasan buu ku warinayaa. Waay waqaala wuxuu yidhi ina almusalli, qofka nabiga sal alay wasalam, hadalka Albani baa noo wada. Waqaala rasuulku wuxuu kaloo yidhi buu yidhi, ina almusalli, qofka tukanaya, yunaajii rabbahu, rabbigiisu la faqaya ama la koodaya, falyandur, ha fiiriyo, bimaa yunaajiihi bihi, wuxuu kula koodaya.
Qur-aankan uu akhrinayo, Ilahay kula kooday uu akhrinayo, wax si fiican ha u akhriyo, si fiicanaan dadka kalena usan ku dhibayn ee isaga iyo Ilaahay inuu isagu hadduu ismaqashiiyo naftiisa, cid kalena usan maqlin, Ilaahayna waa maqlaya subxaana wa tacaala. Dadkan markaa ku tashwiishin hareerahaaga, qof walba naftiisa wax dhaafsiisa yuu maqal, qofka dhinacaaga garbaha isku haysan yuu maqal, wax akhriyaysa maqal, laakiin Ilahay waa ku maqlaya. Saas weeye. Marka ha isdhibin, dadkana ha dhibin. Waaya, in almusalli yunaajii rabbahu, rabbigiisuu la koodaya qofka tukanaya, falyandur bimaa yunaajihi bihi, wuxuu Ilahay kula koodaya ha fiiri. Walaa yajharu, yuusan kor u qaadin, bacdukum calaa bacdin bilqur'aani, qaarkiin qaar kale qur-aanka yuu kor ugu qaadin oo ku mashquulin. Waaya, Maalik iyo Bukhaari baa warinaya, fii afcaali alcibaad buu ku wariyey Bukhaari bisanad saxiix, sanad saxiixuna ku wariyey. Halkan faa'iidu ka sheegaya: waqad dahaba ilaa mashruuciyati alqiraa'a, waxaa ku tegey oo madhab ahaan ugu tegey ilaa mashruuciyati alqiraa'ati, qirada inay mashruuc tahay, khalfada imaam, imaamka gadaalkiisa, fi siriyati, salaadaha siriga ah, duuna aljahriyati, salaada jahriga maya, la mid maaha. Alimaamu Shaaficiyu fi lqadiim wuxuu leeyahay qirada Imaam Shaafici qowlkiisa qadiimka wuxuu ahaa imaamka markii siriya tahay baa gadaalkiisa la akhrinaya, laakiin hadday jahriya tahay inaan la akhriyayn. Qowlkiisa hore saasuu ahaa. Qowlkaas qoolashu ka guuray markaa weeye, jadiid buu u guuray. Wa Muxamed Xasan Ashaybaani oo Xanafiyada ka mid ah, tilmiid Abi Xaniifa, Abi Xaniifa ardaygiisii, fii riwaayatin canhu, riwaayad laga wariyey, riwaayadaasoo ikhtaaraha asheikh Cali Alqaari ayaa doortay, wa bacdu mashaayikhi madhabka Xanafiyada culamada qeyb ka midna saasay doorteen. Wa huwa qowl imaam Zuhri, Ibn Shihaab Azuhri qowlkaas ku tegey, ninkii taabici yara buu ahaayo Ibn Shihaab Azuhri, waa ninkii Cumar ibn Cabdilcasiis uu yiri xadiiska nabiga ururi, oo aad ku aragtay asaanida ka buuxa Zuhri. Waaya, Ibn Hishaamna waa waxaa magacaas uu leeyahay marka Zuhri. Wa Maalik baa ka mid ah, Imaamu Maalik, Ibnu Mubaarak baa ka mid ah, Cabdullahi ibn Mubaarak, Axmed ibn Xambal baa ka mid ah, wa jamaacatu min almuxadisiina wa gayrihim, jamaaca dhan oo ka mid ah muxadisiinta iyo keyrkoodba sidaasay qabeen wey. Wahuwa ikhtiyaaru sheikh alislaam Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiyana saasuu doortay in wixii qiraa'a hadday tahay siriya tahana inta imaamku akhriya la akhrinayaa, faatixa iyo suurad kale qur-aanka baa la akhrinaya. Hadday qiradu jahri tahana imaamkunbaa akhrinaya, dadka ma'muumiinta ah ee ma faatixada keliya akhrinaya sida marka hore aan soo marray, mise markii dambena la yidhi waxay ku dambeysay in faatixadana la iska daynayo, qirada la dhegeysanaya. Xoogaa aan dhahnay bal faatixada nusuusta aad ku soo aragtay waad aragteen, waana rugni, yaan laga tegin. Waay, saas u socdaa wey. Wa kaana wuxuu nabigu sal alay wasalam yaquulu mid yidhaahda, Albani baa dhahaya, rasuulku waxaa mid yidhaahda: man qara'a, qofkii akhriya, xarfan min kitaab illaahi, xaraf ka mida kitaabka Ilaahay, falahu bihi xasanatu, falahu qofka waxaa u sugnaaday bihi xarafka xasanatun, hal xasanaad buu ku leeyahay. Walxasanatu, halka xasanaadna, bicashri amhaaliha, 10 jeer baa loo laalaabaya, 10 laban laabkeedaa la siinaya, 10 jeer baa loo laalaabaya. Laa aquulu, dhihi maayo, alif laam miim xarfun, saddexdaas erey alif iyo laam iyo miim xarfun waa xaraf dhihi maayo, walaakin laa alifun xarfun, alifku waa xaraf, wa laamun xarfun, laamkuna waa xaraf, wa miimun xarfun, miimkuna waa xaraf. Alifku waa xarafo, waa hal xasano, waa 10 darajo. Laamku waa sidoo kale, waa hal xarafo, hal xasano wey, waa 10 darajo. Miimkuna waa sidoo kale, hal xaraf weeyaho, hal xasano wey, 10 darajo wey. 30 alif laam miim keliya 30 darajo lagu qoraya waaya. Taasuna waxa weeye Tirmidi baa soo saaray, Ibnu Maajah, sanad saxiixa. Wa rawaahu Alaajuriyu fi aadaabi xamalati alqur'aan ayuu ku soo aroray. Waama xadiidu man qara'a, xadiis baatil aha laakiin uu ku sheegaya, waama xadiidu man qara'a khalfa alimaam, imaamka gadaalkiisa qofka akhriya, muli'a waxaa laga buuxiyaa fuuhu afkiisa naara, waayahay, afkiisa naar laga buuxiya qofka imaamka gadaalkiisa wax ku akhriya. Fa mawduucun, xadiiskaas waa xadiis la been abuuray oo mawduuc wey, waa la dejiyey, dad baa dejiyey, islaamka ku dhibaataynaya. Wa bayaanuhu fi silsilati axaadiis daciif, halkaasaana ku cadeeyay inu xadiiskaas xadiis been abuura yahay. Waaya, intaa waxaan oga gudubnay qiraada sirada la akhrinayo. Alta'miinu wa jahru limaami bih, in la aaminsado markuu faatixada la akhriyo, waladaaliina markii la yidhahdo, waladaal bas ha akhriyay, markii halkaa la dhameeyo aamiin, saddex aamiinood baa dhacaya. Imaamka ugu fiican uu bilaabo, imaamka waa la israacayaan imaamka, dadku hadda waa kala hormaraan, lagalama hormaro. A ereygii u horeeya adiisa markaa maqashid baa raacaysa, imaamka iyo ma'muumka isla qaaday, malaa'igtuna waa la qaadaysa, malaa'igtu iyaduna waa tukanaya imaamka. Hadday iswaafaqdo malaa'igtu waxay ku fiican tahay midaadaan mar uun bay ku waafaqaysaa. Taamiinka malaa'igta halka dhulka laga leeyahay iyo midda malaa'igta hadday iswaafaqdo, qofkaas waa maasha Allah weeye, aad iyo aad ba u sarraysa. Bal dhegeysta, ata'miinu in la aaminsado ereygaas wuxuu leeyahay shuruud buu leeyahay. Aamiin, amiinka haddaa sheeday waa nabade, qaasidiinay kaa noqonaysaa. Allahuma istajib macnaheedu wey aamiin macnaheedu. Alifka haddii ka aamiin tiraahdidna qof magaciisa wax kale kaa noqonaysa, aamiin lagaama rabo. Alifka waa madaysaa, aa baa dhahaysaa.
Markaa madid baa miinkana khafiifinaysa, aamiin baa dhahaysa, miimkana waa khafiifinaysa. Aamin haddaad tirahda macno kale kaa soo baxaya. Waa inaad miimka iyo nuunka ya u dhexaysiisid, aamiin waa inaad dhahayd. Marka aamiinta markaa dhahaysid hawshii waa la wadaa. Marka waa tana. Uma intaa kabacdi kaana wuxuu ahaa nebigu sal alay wasalama ida intahaa markuu dhameeyo min qira'ati alfaatixati, faatixada qirada markuu dhameeyo, qaala wuxuu odhanayay aamiin buu dhahayay. Yajharu waa la jahrayey, aamiintuu la jahrayey, wayamuddu waana taagayay bihaa iyada sawtow codkiisa kor u taagay, aad buu qaaday codkiisa, aamiin buu dhahayay, kor buu qaaday. Taasuna waxa wey Bukhaari baa fii juzi qira'a ku soo saaray, Abu Daawuudna sanad saxiix ku soo saaray. Wa kaana wuxuu ahaa buu leeyahay Albani, wuxuu rasuulku wuxuu ahaa yaamuru mid fara almuqtadiina kuwa ku dayanaya isaga oo salaada ku xirtay bita'miin inay aaminsadaan. Fayaquulu wuxuu odhanayay idaa qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaahdo khayru almaqduubi calayhim wala addaaliin, halka hadduu soo gaaro, faquluu waxaad tidhahdaan aamiin dhahaya, fa ina almalaa'ikata malaa'igtu taquulu waxay tirahdaa aamiin, malaa'igtuna aamiin bay tirahdaa. Wa ina alimaama imaamkuna yaquulu wuxuu yidhahdaa aamiin, waa aamiinkii malaa'igta, aamiinkii imaamka iyo tii ma'muumiinta iyo tii malaa'igta intuu aamiin bay yidhahdaa. Wa fii lafdin idaa amana alimaamu, imaamku hadduu ta'miinsado, meeshaana laga qaadanaya in imaamku hor bilaabo. Idaa amana alimaamu, imaamku hadduu aamiin yidhaahdo, fa aaminu idinkuna imaamsada weeye, daba raaca, haka damaynina wey. Faman waafaqa qofkii waafaqa ta'miinuhu aamiinsigiisu ta'miin almalaa'ikati malaa'igta aaminideeda, salaadiisi waa la aqbalay wey. Wa fii lafdin aakhara, lafd kale wuxuu ahaa idaa qaala axadukum qofkiin hadduu yidhahdo fi salaati salaad dhexeeda aamiin, walmalaa'ikatu fi samaai aamiin, malaa'igtuna samada aamiin ka tidhaahdo, fawaafaqa uu waafaqo axaduhumaa aamiin labadii aaminood midood tii alaakhara tii kale, tii malaa'igtii tii qofka dhulka aamiinka iswaafaqay, gufira lahu waxaa loo dhaafaya maa taqadama min dembihi, wixii dembigiisa hormarayo dhan baa loo dhaafaya. Fursad waa qaaliya. Allahu akbar. Qodobka xadiiska waxaa soo saaray Muslim iyo Abu Cawaana ayaa soo saaray. Se waan booday? Maya, waan booday. Rawaahu sheekhaan iyo Bukhaari iyo Muslim waxaa soo saaray Nisaa'i, Irwaa Lgaliilkan uu ku soo saaray, anaa booday. Wa fii xadiisin aakhar, xadiis kale, faquluu waxaad tidhahdaan aamiin dhahaya, yujibkum Allahu, ilahay waa idin ajiibaya. Aamiin dhahaya, ilaahay waa idin aqbalaya. Faquluu waxaad tidhahdaan aamiin, aamiin dhahaya, yujibkum Allahu, ilahay markaa waa idin ajiibaya, waa idin aqbalaya wey, waa idin aqbalaya. Allahuma stajib, ilaahu naga aqbal wey. Ilaahayna wuxuu le waa idinka aqbalay, waa laga aqbalaya qofkaas wey. Xadiiskaas marka waxa wariyey Muslim iyo Abu Cawaana. Wa kaana yaquulu wuxuu ahaa, wa kaana rasuulku wuxuu yaquulu mid yidhaahda maa xasadatkum idinma xasdin alyahuudu, nimanka yahuud la yidhahdaa, calaa shayin shay ka maaragtay diinta ka mid ah, maa xasadatkum inta idinku xaasiday cala asalaami wata'miin, laba shay, salaanta aad salaantaan iyo aamiinsiga say idinku xasteen. Salaanta markii la yidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, wacalaykum assalaam waraxmat ullah, salaadaas qofka loo ducaynaya aad bay yahuud marta assalaamu calayk, nabiga intay u yimaadeen mowt korkaaga ha ahaado, waxay iska dhigayaan nabiga inay salaamayaan, ya hadalkaasay dhihi jireen. Markaas Caaisha assaamu lacaladiiba markaasuu lacalada iyaaka aniga waa laga aqbalay, iyaga looma aqbal. Wacalaykum buu ugu jawaabay, iyaga la aqbali ma tayda waa la aqbalaya nabigu leeyahay. Markay nabiga habaaraan mowd ku habaaraan, aniga tayda waa la aqbalaya, iyaga lama aqbalayo, way iga gardaran yihiin, dulmi bay ku socdaan. Marka taas weeye. Wuxuu yidhi maa xasadatkum idinma xasdin alyahuuda, nimanka yahuuda, calaa shayin shay diinta ka mid idinkuma xasdin, maa xasadkum cala asalaami wata'miin, si intay idinku xasdeen ee salaanta aad salaantaan iyo wata'miin aamiinta salaada ku dhex jirta aamiin le, labadaasay aad idinku colaadiyeen. Khalfa alimaam, imaamka gadaalkiisa aad aamiin tirahdaan, wata'miinu khalfa alimaam, imaamka gadaalkiisa aad aamiin tirahdaan, salaanta iyo aamiimka imaamka gadaalkiisa aad tirahdaan, say idinku xasdeen wax kaloo diinta ka mid idinkuma xasdin yahuud. Ya qur-aanka waa aragteen, muslimiinta yahuud waxba uma ogola, aad bay u necab yihiin. Latajidan ashadda naasi cadaawatan liladiina aamanuu lyahuuda waladiina ashrakuu, iyagaa ka horeeya ya awlaad alafca bakeylaliiqda caruurteedi waaya. Qiraa'atu sal alay wasalama. Midda afraad waxay tahay marka Bukhaari wuxuu ku wariyey kitaabkan fi Adab almufrad, Ibnu Maajah baa wariyey, Ibnu Khuzayma wariyey, Axmed baa wariyey, Axmed ibn Xambal, Siraaj bisanadi saxiix. Marka bisanadayni saxiixayn ay ku wariyeen, laba sanad bay ku wariyeen weliba. Wuxuu leeyahay faa'ida halkan ka sheegaya ta'miinu muqtadiina, dadka ku dayanaya imaamka aamiintoodu waraal imaam, imaamka gadaalkiisa, yakuunu wuxuu ahaanaya jahran. Halkaa wuxuu ku fahamsiinaya markaad aamiin leedahay, awal qirada hadday aad lagu yidhahdo dadka aamuso imaamka ha wareerinina, waa tii la yidhaahdo qirada hoos baa u dhiganaysaayo, faatixadii xataa la ogolaado hoos baa u akhriyaysa, haddii kale waxaa la waaba la iska daya imaamka la dhegeysanaya. Wararkeenu soo maray waa ogeydeen. Hadda haddii gadaalaad joogtid aamiin hadduu imaamku yidhaahdo aamiin, waa la aaminsanaysaa, codku kor u qaadna kor baa u qaadaysa. Waa meesha keliya codka laysla ogolya in kor loo wada qaado waayo.
Yakuunu jahran wa maqruuna, waxaa lala xiriirinayaa maca ta'miin imaam, imaamka ta'miinsiisa lala xiriirinaya. Laa yasbiquunahu bihi, kalama hormarayaan imaamka, lagalama hormarayo, kamaa yafcalu jamaahir musaliina, dadka samankan tukada say yeelaan. Markuu imaamku wala daaliinaya, isagoon aamiintii gaarin, nuunka markuu kusoo dhow yahay bay la boodeen, aamin dhahay, isla guuxayaan. Maya, sug, aamiinta afkiisa ha gasho. Markuu isagu intuu dhammeeyo aamin yar baa lala qaadaya aamiintii. Sug horta, ha kala hormarin waayo. Walaa yataakharuuna canhu, kalana dibdhici maayaan. Hada huwa aladii tarajaxa cindii akhiiran. Wuxuu yidhi waa wixii gadaarkayga ila rajaxnaaday in imaamka lala socdo, aan lagana hormarin lagana dibdhicin, kamaa xaqaqtuhu fii bacdi mualafaati, kitaabadayda aan alifay qaarkood saan ku xaqiijiyey. Minhaa waxaa kami silsilata axaadiis daciifa ka mid ah, majaladka labaad, waana la daabacay bifadli illah, waana la daabacay, waana la nashriyey. Waayo, saxiixu tarqiib tarhiib baa ka mid ah, waa la daabacay, alxamdu lilah. Waayo, halakana wuxuu ka gelayaa qiraa'atuhu sal slam bacda alfaatixa, qiradii nabigu akhrin jiray faatixada gadaalkeeda. Uma intaa ka bacdi buu yidhi Albani raximah llah, kaana wuxuu nabigu sal ly slam yaqra'u mid akhriya bacda alfaatixati, faatixada gadaalkeeda, suuratan, suurad buu akhrin jiray, hayraha, suurad keyrkeedu akhrin jiray, faatixadii suurad kale. Wa kaana wuxuu yutiiluhaa mid dheeray axyaanan, marar buu dheerayn jiray, wa yaqsuruhaa, waa gaabin jiray axyaanan marar. Maxaa loo gaabinaya, maxaase loo dheeraynaya? Markay fursad ay isaga furan tahana wuu dheeraynayay, markii deg deg wax dedejiya yimaadana wuu gaabinayay. Waayahay, wayaqsiruhaa axyaana, marar buu gaabinayay, licaaridin safarin, safar soo kordhay. Dad haddii safrayo oo safar u socdo degdegsan ama safarba ku jira, salaadda wuu u gaabinayay, qiraduu gaabinayay. Aw socaalin, ama wuu saxday. Saxashada ma garanaysaan? Qofka waxaa la keentay wax soo reeraan dhunta, uu saxdo, marka qofkii qufacaho qur-aanka sii wadi kari waayo, wuu soo gaabinaya qirada markaasoo kale markuu saxdo. Aw maradin, ama waaba uu xanuunsan yahaba. Waay, aw bukaa'i sabiyin, ama ilmo yar baa booyey. Dadka salaada ku jira ilmo yar baa ama wuxuu ka booday qaybta dumarka ka ooyey, ama ragga dhexdiisaba ha ka ooyo. Kamaa qaala, suu nabigu u yiri sal alay wasalama, kamaa qaala Anas, sida Anas ibn Maalik ba u yiri, khaadimkii nabiga radia allahu canhu, wuxuu yidhi: jawaza, waa gaabiyey, sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa gaabiyey, daata yowmin, maalin, fi lfajri, salaadii subax buu qiradii gaabiyey. Riwaayada qaarkeed waxay labada qulacood buu ku akhriyay bay salaadii subax, qiradii boobsiiyey. Waaya, wa fiihi xadiisin aakhar, xadiis kale, salla subxa, salaadii subax buu dadkii tujiyey, faqara'a, wuxuu akhriyey, biaqsiri suuratayni fi lqur'aani, qur-aanka laba suuradood ugu gaagaaban ayuu akhriyey. Waaya, faqiila, waxaa la yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahyow, lima jawasta, maxaad salaada u gaabisay? Salaada 60 aayadood ilaa 100 buu ku akhrin jiray salaada subax, 60 ilaa 100 ayuu salaada subax ku akhrin jiray. Haddana laba suuradood gaagaaban laga saddex aayadood iyo afar aayadood waxa inay yihiin buu akhriyey. Marka maxaa u gaabisaa layidhi? Qaala, wuxuu yidhi rasuulku: samictu, waxaan maqlay, bukaa'a sabiyi, ilmo ooyaaya oo weliba qaybta dumarka ka ooyaya, qaybta dambe ay dumarku tukan jireen. Weliba salaada subax way la soo tukan jireen gabdhihii Madiina saxaabiyaadka ahaa, salaada subax bay xataa imaan jireen inta guryahoodu dhowdhow yihiin, amnigooda aan u baqayn, masaajidka nabiga kusoo tukan jiray qaybta dambe. Waay, samictu, waxaan maqlay, bukaa sabiy, ilmaha oohintiisi, fadanantu, waxaan u maleeyey, ana ummahu, hooyadii, macana, inay nala joogto, tusalli, tukanayso. Ana ummahu macana, hooyadii ilmaha yarkaa inay nala joogto, tusalli, tukanayso. Fa aradtu, waxaan doonay, an afruqa lahu, inaan u madax baneeyo, ummahu, hooyadii, oo salaada boobsiiyo, ilmaha oohinta ha ka bi'iso. Ilmahaas u naxariisay nabigu sal. Salaada markii wax ku soo kordhaan in lala dedejiyo, wax soo ororay wey. Ka soo qaad hal mid baa mithaal idinka dhigaya. Hadduu wadaadku imaamkiisa baliid yahay, nin aan fahmo lahayn, waxbaa soo kordhay, haddii masaajidka qayb ka mid dab qabsado waxa dhacaan, wuxuu iska sii adkaysay qiradan sii wadaa iska yidhahdo, axmaq buu noqonaya kaasi, imaamba maaha. Waa inuu ogaado wax hadday soo kordhaan inaad dedejiyo salaada wey. Cumar ibn Khadaab oo safkii ku jira, imaam ah, salaaddii ku jira masaajidkii nebiga, ayaa ninkii maaragtay wuxuu ku sameeyey birtii tooreydii labada af lahayd ayuu Cumar geliyey. Markuu geliyo carar is yidhi, markaasuu safkii sii dhex maray, markaas ragga inay qabtaan isku dayay, 7 nin buu meeshii dhigay oo kale, intaanoo kalena dhaawac baa gaaray isaga. Markii dambe waa lagu guulaystay, go'baa inta la qaatay maraa dusha inta laga saaray macalisagii hubkiisii baa lagu dul fariistay, waa la qabtay. Cumar oo yaal dhulka ayuu Cabdiraxmaan uu salaada dadka tuji u ishaaray. Cumar dhulku yaalla, waa dhigbaxaya. Cabdiraxmaan salaada ilbiriqsuu ku dhameeyey salaaddii, qiradii dheereed miyuu sii wadanaa, doqon miyuu ahaanaya? Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeye. Ilbiriqsuu salaadii ku dhameeyey. Salaaddii markuu dhameeyey baa Cumar loo soo jeensaday, ma noolyaa mise ma nool? Waa nafti waa ku jirta, laakiin waa geeriyooday. Saasaan hadday wax soo kordhaan waxaa la rabaa qofku inuu salaadii xigmad inuu leeyahay oo fahamsan yahay in salaadii hal ah. Haddaad laba aayad markaa maraysid wax dhacaan, meesha ku jooji, maxaa dhibo jira? Saas wey. Faatixada waa akhriday waaya.
Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam, Albani baa dhahaya xadiiskaas hore oo qaybtaas labada waxaa warinaya meesha horta aan ku celiyo jawis meesha uu leeyahy Anas, nabigu jawasa waa gaabiyey, ay khafafa waa fududeeye wey. Fi hada alxadiidi wa amhaalihi, xadiidka iyo xadiiska la mida waxaa ku sugan jawaasu inay bannaan idkhaali sibyaan almasaajid, carruurta yararka masaajida in la keeno inay bannaan tahay, carruurta masaajida in la keeno. Wa ama alxadiidu almutadaawil cala alsina, dadka xadiidka dadka carabkiisa isu dhiibdhiibayaan oo ku dhex wareegaalaysanaya, janibuu masaajidakum sibyaanakum, masaajidina carruurta ka dheereeya. Alxadiisu fa daciif, xadiiskaas waa been, waa daciif weeye, laa yuxtaju bihi itifaaqan, culimadu isku raacsan inaan la deliishan karin. Wa miman dacafa waxaa ka mid ah Mujawzi, Mundiri baa ka mid ah, Haythami baa ka mid ah, Xaafid Ibn Xajar baa ka mid ah, Alcasqalaani, Busuri baa ka mid ah. Waqaala Cabdulxaq Alishbiili wuxuu yidhi laa asla lahu, masaajidina carruurta ka dheereeya, laa asla lahu. Waa kaa nebigoo jooga carruurta maarata qur-aankii markay ooyaan maaratay nabiga salaada gaabi la dejinaya, xadiiskan loo deliishanay carruurta masaajidda la keeni karo. Ibn Cumar iyagoo aan qaangaarin masaajidkiisa saxan 13 jir iyagoo ah. Mawduuca masaajidka iyo barnaamijkiisa waa duruus gaara wey. Waaya wa kaana yaquulu ini wa kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu mid yidhaahda ini anigu la udkhulu waxaan gelaya. Marka middaa labaadna waxa weeye waxaa soo saaray Axmed bisanadin saxiix. Xadiiska hadda Anas aan ku dhex jiray isagaa laba qaybooda, kan hore oo aan jawasa iyo midkan dambe oo ah xadiisun aakhara. Labada marka sanad saxiix ku soo saaray, kan dambe oo aakhirka ana Ibn Abi Daawuud baa soo saaray fi lmasaaxif ku soo saaray, labay kale yihiin. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yiri, Albani baa dhahay, yaquulu mid yidhaahda inii anigu la adkhulu fi salaati, salaadaan gelaya. Nabiga naxariista u fiirsada, ini anigu la adkhulu fi salaa, salaadaan gelaya, waana uriidu anoo doonay idaalataha, salaada inaan dheereeyo. Fa asmacu waxaan maqlayaa bukaa asabi, ilmaha boohintiisa, dumarka qaybtooda ilmaha ka booyaya, hadduu raba ragga dhexdooda ka booya. Fa atajawazu waan gaabinaya fii salaati, salaadayda, mimaa shaygii baan u gaabinaya aclamu aan ogahay min shiddati wajdi ummihi, hooyadii dareenkeeda, min bukaai ooyadiis ay hooyada habarta hooyada tukanaysa saameyn ku yeelanaya. Salaaday tukataba mataqaan ilmaheedii baa booyaya, hooyadaas waxaa ku dhacaysa welwel baa ku dhacaya markuu ilmihii booyay, boohintiis way dhibaysaa. Markaa salaadda waa inaan salaadda usoo gaabiyo, saana salaadeeda uga khasaarin, inaan usoo gaabiyo wey. Saasuu nabig sal alay wasalam fii salaati mima shaygii baan u gaabinayaa salaadayda, aclamu aan ogahay min shiddati wajdi ummihi, hooyadii dhibkay dareemayso, waxa ay dareemayso oo hooyadii dareenkii qaadatay, min bukaai oohintiisa ay dareemayso wey. Xadiiskaasna Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal ly slam yabtadiu mid ka bilaaba min awali suura, suuradda awalkeedu ka bilaabi jiray, wa yukmiluha waa kaamil yeeli jiray fii aqlabi axwaalihi, xaaladiis inta u badnay. Hadii markuu salaad tukanayo suurad dhan buu ku akhrin jiray inta badan, laakiin waxaa arkaysa isagoo hal ragcad dhowr suurad ku akhriyey, isagoo suurad kala jarjaray oo suurad ku tukaday, waxaasoo dhan waa imaanayaan, waa wada ogol yahay wey. Laakiin suurad inta hal suura inaad ragcad ba suurad ka dhigatay baa fiican, labada ragcadood mid suurad dhamaystiran faatixada ku dartid taasaa ka fiican, intaba waa caadi. Waayo wayaquulu wuxuu ohan jiray nabigu acduu siiya kula suuratin, suurad kasta xadaha nasiibka ay ku leedahay min arukuuci wasujuud, rukuucda iyo sujuudda wey. Oo macnaha waxa weeye rukuucda iyo sujuudda ragcaddiiba hal suurada ku tukada wey. Markaa suuraddii waxaa laga dhigay in la siiyo nasiibkay ku lahayd rukuucda iyo sujuudda, maadaama keligeed lagu tukaday. Laakiin saasay tahay haddana suurado badan hal ragcada waa laga dhigi karaa. Waaya waxaa kaloo la samayn karaa in iyadii lafta la soo celiyo. Wa fii riwaayatin likulli suuratin ragca, suurad kasta inuu ragcad ku tukanay nabiga sal slam. Waxaasoo dhan midda hore oo aan dhahaynay maxaan ku rahdaa yukmiluha fi aqlab axwaalihi, waxaa la yidhi waxay kutusaysaa axaadiis badan baa soo socotaa kutusi doonto oy wax ka bedelan yihin. Ibn Abi Shayba iyo Axmed iyo Cabdilqani Almaqdisi ayaa warinaya xadiiska qaybtaas oranaya acdu kula suuratin xadahaa. Midaan dambo ah likulli suuratin ragcana iyadana waxaa warinaya Ibnu Nasr iyo Daxaawi bisanad saxiixa. Wamacna alxadiid cindii ijcaluu yeela kula ragcatin ragcad kasta suuratan kaamila, suurad dhamaystiran, xataa yakuuna intuu ahaado xaduu ragcati ragcadda nasiibkeeda bihaa suuradda ay ku leedahay kaamila mid dhamaystiran. Walamru amarkuna lilmadbi waa sunne bidaliil maa yaati caqibahu, gadaalkeeda waxaa imanayaana daliilu aweye. Waxaad arki doontaa suurad dhowr suuradood hal ragcada lagu tukaday, suurad la kala jarjartay oo ragcadii loo kala qaybiyey, waxaasoo dhan waa arkaysa. Waayahay wa kaana wuxuu ahaa taaratan mar yuqsimuhaa wuxuu u qaybinayay suuraddii ragcatayn, laba ragcood buu u kala jaranaya suuraddii. Taasna waxaa soo saaray Axmed, Abu Yacla, min dariiqay, laba dariiq bayna ku soo saareen. Waxaad fiirisaa qira'atu fi salaati alfajri oo sheekhaas leeyahay Abu Yacla. Waaya wa kaana yuqsimuhaa fi ragcatayn wa taaratan yuciiduhaa, marka qaarkoodna wuu soo celiyay kullaha ragcadoo suuradoo dhan fi ragcati thani, ragcadda labaad. Suurad buu ragcadda hore ku tukanaya, faatixada markuu dhameeyo suurad kale ku tukanaya, suurad buu ku tukanaya. Ragcadda labaad markuu isu taago intuu faatixada dhameeyo haddana isla suuradda ku soo celinaya, lafteeda ku soo celinaya.
Waay, wa kaana wuxuu ahaa axyaanan, taasna waxa weeye kamaa facala fi salaati alfajri, salaada subax suu sameeyo kale wey. Wa kaana wuxuu nabigu sal ly slama axyaanan mararka qaarkood yajmacu wuxuu isu geynay, yajmacu dheh, yajmacu wuxuu isu geynayey fi ragcati lwaxidati, hal ragcada, bayna suuratayn aw akthar, laba suuradood iyo wax ka badan. Taana waxa weeye tafsiilkeeda gadaal buu ka imaanaya. Ya waqad kaana wuxuu ahaa, weli waxaa noo warramaya Albani, waqad kaana rasuulku wuxuu sala allahu alayh wasalama, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalama, waqad kaana waxaa rajulun min alansaari, nin ansaarti ka mid ayaa ahaa weye, ansaarti nin ka mid ah, yaumuhum imaam buu u ahaa fii masjidi Qubaa'in. Waqad kaana wuxuu ahaa rajulun nin, halkaa waan booday. Waqad kaana wuxuu ahaa rajulun min alansaari, nin ansaarta ka mid ah, yaumuhum qoyskiisii ama dadkiisi imaam mid u noqda fii masjidi Qubaa'i, masaajidka Quba loo yaqaano Madiine ku yaalla, waa masaajidkii nabigu ka asaasay markuu Madiinata u horreeyey. Wa kaana wuxuu kulamaa iftataxa suurata, markuu suurad bilaabo furfurtaba, yaqra'u biha, suuraddaasuu akhrinaya, lahum iyaga u akhrinaya, fi salaati mima yaqra'u bihi, wuxuu akhrinayana ka mid ahay. Iftataxa wuxuu furanayey biqul huwa allahu axad, suuraddaa intuusan akhrin wuxuu furanayey iftataxa biqul huwa allahu axad buu ku furfuranayay. Markuu faatixada dhammeeyo meeshuu suuradda kale akhrin lahaa qul huwa ka hormarinaya, qul huwallaha ma akhri faatixada kale akhrinaya, xataa yafruqa minha, intuu ka baxo dhammeeyo. Uma yaqra wuxuu akhrinaya suuratan ukhraa, suurad kale macaha, xataa yafruqa intuu dhammeeyo minha qul huwallihi. Uma yaqra wuxuu akhrinaya suuratan ukhraa, suurad kale macaha, qul huwallaha suurad kale ku lamaaninaya. Wa kaana yasnacu dalika fi kulli ragcatin, ragcad kasta sidaasuu yeelaya. Fakalamahu asxaabu, raggii saaxiibadiisa oo masaajidka Quba kula tukanayay ayaa la hadlay. Faqaala waxay: innaka adigu taftatixu, waxaad ku furfuranaysaa bi hadi suura, suuraddan qul huwa laad ku furfuranaysaa. Uma laa tara, arki maysa annaha iyado tujzuka, inay kugu filan tahay, xataa taqra'a biukhraa, intaa mid kale ku dartay suurad kale. Fa ima an taqra'a biha, inaad qul huwallaha akhridid, wa ima an tadaca, inaad qul huwallaha ka tagtid, wa taqra'a biukhraa, aad suuradda kale akhridid. Waayahay, saasay u soo jeediyeen. Faqaala wuxuu yidhi: maa ana bitaariki, anigu qul huwallaha ka tegi maayo. In axbabtum, haddaad jeclaataan, ana ummukum, inaan imaam idin noqdo bidaalika, sidaas oo inaan faatixada dhammeeyo, qul huwallaha iyo suurad kalena isku daro, facaltu, waan yeelaya. Wain karihtum, haddaad nacdaana, taraktukum, imaamnimadiina waa idiin daynaya, waa idinkaba tegaya wey. Wa kaanuu waxayna ahaayeen dadkaasi reer Quba yarawna kuwa arkaya annahu ninkaasi min afdalihim, ninka ugu fadliga badan inuu yahay. Wa karihuu waxay naceen an yaumahum kayruhu, nin kale inuu imaam noqdona way naceen. Falama aataahum nabiy sal ly slam, nabigii markuu soo booqdo u yimi, akhbaruuhu bilkhabari, warkii bay u sheegeen. Waxay ninkaan labadaas suuradda faatixada markuu dhameeyey qul huwa akhriya, haddana suurad kale ku lamaanaya. Faqaala markaasuu ninkii nebigu wuxuu yidhi, nabiga salawatu ullahi waslamu aleyh: yaa fulaan, hebelow, maa yamnacuka, maxaa kuu diidaya, an tafcala, inaad samaysay, maa yamuruka bihi asxaabuka, saaxiibada waxay ku farayaan? Wamaa yaxmiluka, maxaase kugu xambaaraya, calaa luzuumi hadihi suura, suuraddan inaad laasibtay, fi kulli ragca, ragcad kasta inaad qulhuwalle ku dirtid? Faqaala wuxuu: inii uxibuhaa, qulhuwallaha waa jeclahay. Weliba sifatu raxmaan baa jirtay inuu riwaayad kaloo, maxaa yeele Ilahay bay sifaynaysaa, liannaha sifatu raxmaan, riwaayad kale dhahaysay xadiis kale. Faqaala wuxuu yidhi: xubuka iyaaha adkhalaka aljanna, xubuka jacaylka aad u qabtid iyaahaas qulhuwallaha adkhalaka aljanna, kaasaa janna ku gelinaya. Jacaylka aad qulhuwallaha u qabtid ayaa janna ku gelinaya. Waayo, thuluth lqur'aan suuradda lagu sheegay wey. Bukhaari baa tacliiq ku wariyey kitaabkiisa Bukhaariga ah, kitaabka Bukhaariga ayaa mucallaq ahaan u wariyey. Tirmidina mawsuul buu ka u wasliyey, waa xiriiriyey, waana saxiix yeelay. Qisadaasna marka saasay ahayd. Qofka marka waxaa laga rabaa allahu subxaana wa tacaala.